Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha magaalada Baardheere oo sheegay in ka badan 20 ruux ay ku geeriyoodeen daadadkii iyo fatahaadihii webi uu ka geystay magaaladaasi. Kooxaha hubeesan oo dilay dad rayid ah uu geystay maanta xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ku amray sugidda amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Xiisad ka taagan caawa degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii isbaarooyin badan maanta lasoo dhigay halkaasi. Taliyaha ciidanka Danab oo wax makajiraan ku tilmaamay qaar ka mid ah askartiisa inay ku dhinteen dagaalka magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho oo magaalada Garowe u tegay qaboojinta dagaalka magaalada Laascaanood. Iyo dad ku dhintay duufaan xooggan oo ku dhufatay dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan oo Sabdi Axada soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadda 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha magaalada Baardheere ayaa waxa uu sheegay in dad ku dhow 20 ruux ay ku geeriyoodeen daadadkii fatahaadii webiga uu ka geystay magaaladaasi. Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Roobabkii ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo daadadkii ku dhuftay ayaa dadka ku dhaqan magaalada ku yeeshay saameyn lixaad leh, waxaana ay galaafteen nolosha dad badan, iyadoo ay baabi'iyeen guryo, goobo ganacsi iyo marinadii dadweynuhu iskaga kala gooshi jireen. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baardheere, ayaa sheegay in magaalada waxa ka dhacay ay ahayd masiibo, roobabkii iyo fatahaadihii ku dhuftay ay ku dhinteen 20 ruux, in ka badan 10,000 oo gurina ay ka barakaceen dadkii ku sugnaa. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay go'day waddada isku xirta Kismaayo iyo degmada Baardheere, guud ahaana magaalada xaalad adag ay ka jirto.
Halka aan taaganahay waa buundadii cusbeed oo aan dhisaynay oo aad xogteeda hayseen, oo lafteeda hadda howlgab inay noqoto ku dhow, oo geesihii dhan dee inuu daadka intuu ka maray iyada unbaa hadda taagan, oo in geesaha in laga dhis u baahan. Runtii habeen hore halkan waxaa ka dhacay roob mahiigaan ah ayaa nagu da'ay oo aad u culus. Ilaahay baan uga mahad celinayna raxmaddaasna siiyey, balse waxaa ka dhashay musiibo xoog badan oo saamaysay guud ahaan magaaladan. Runtii 90% wax ka badan dadka magaaladan degan, haddii ay ganacsi yihiin, xaafadihii ku teedsanaa togan oo dhan, waxaa laga barakacay ilaa 10,000 oo guri wax ka badan oo moogtahay xaafadaha magaaladan ahaa. Runtii halkan xaalad biniaadamo halis ah ka dhacday. Habeenkii cishaha, salaada cishaha lagu jira, 2 saac iyo meelahaas buu roobka yimid. Ilaa 9-ka saac roobkuu da'ayay. Biyahana waxay socdeen ilaa galabkii bay socdeen oo daadkii socday, oo intaa gurmadkii iyo ciidamada iyo maamulkii iyo dadka moogtahay dabaalyahanka oo magaaladan jooga intaas ay dadaalayeen. Waxaa ku geeriyooday 7 qof baa ku geeriyootay habeenkii dambe. Dhowr habeen ka horna sidoo kale roob da'ay oo asagana daadad watay wuxuu dilay oo ku dhintay 11 qof oo kale. Dad kale oo ku dhaawacmana way jiraan oo isbitaalada hadda yaallo. 80% ganacsiga magaaladan wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro.
Si kastaba, daadadka roobka iyo fatahaadaha webiga ayaa ku reebta deegaanada ay ku butaacaan masiibo hor leh, xilli markii hore abaaro ay la daalaadhacayeen dadkaasi ay ku rogmadeen. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa gargaarkii ugu horreeyey maalmo kadib maanta gaarsiisay magaalada Baardheere oo maalmo gudahood dhowr jeer ay ku rogmadeen daadad xooggan.
Koox hubeysan ayaa dil dad rayid ah ugu geystay maanta xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa. Cali Cilmislaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Hubeysan ayaa xaafadda suuqa xoolaha waxay ku dileen saddex qofood, kuwaas oo la sheegay in xilligaasi ay ku sugnaayeen. Ragga dilka geysta ayaa la tilmaamay inay ku hubeysnaayeen bastoolado, waxaana dilka kadib la sheegay in goobta ay isaga baxeen. Dhammaantood dadka la dilay ayaa ahaa dhalinyaro, waxaana la sheegay in dilkooda uu yimid kadib markii raggan ay yimaadeen goob ay ku sugnaayeen. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay iibinayeen Sandaqado, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabihii ay gedi jireen. Al-Shabaab ayaa horey u baahisay inay beegsanayso beegsatana shakhsiyaad iibin iyo waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo qaarkood Muqdisho ay ku dishay. Dilalka kooxdaas ay ka geysanaysa magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay joogto ah, waxaana xusid mudan in kooxdaas dad badan oo maalmihii lasoo dhaafay ay dileen ay ku sheegeen inay ka tirsanaayeen ciyaal weerada iyo kooxaha iibiya waxyaabaha maanka dooriya. Degmooyinka Deynile, Kaaraan, Yaaqshiid, Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo qeybo badan oo ka mid ah ayay ku dileen rag ay ku sheegeen inay iibinayeen waxyaabaha maanka dooriya. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga Soomaaliya kama aysan hadal dilalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana dilkan uu imaanayaa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ama maalintii shalay suuqa Bakaaraha lagu dilay rag hubeysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay suuqa ka geystaan dilal qorsheysan.
Markana wararka ka imaanaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi caawa ay ka taagan tahay xiisad kadib markii galabta halkaasi lasoo dhigay isbaarooyin badan. Isbaarada ayaa la sheegay inay dhigteen maamulka sare ee degmada Wanlaweyn, sida guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada iyo sarkaal la sheegay in wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed u qaabilsan yahay degmada Wanlaweyn. Isbaarada la dhigay gudaha degmada Wanlaweyn oo gaaraya ilaa iyo 5 isbaaro ayaa la sheegay in maanta ay hakadgeliyeen isu socodka gudaha degmada iyo weliba ganacsiga, walow muranka arrintaasi ka dhalatay weli taagan tahay. Weli ma jir wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadan. Taliyaha ciidanka Danab ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay qaar ka mid ah askartiisa in ay ku dhinteen dagaalka magaalada Laascaanood. Maryan Cabdulle Xasan.
Taliyaha ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya ee Maraykanku tababaro ayaa gaashaanka u daruuray in ciidamo ka tirsan taliskooda ay ka qaybgalayaan dagaalka toddobaadyadan ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Axmed Cabdulaahi Nuur Beere ayaa bayaan uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka waxa uu ciidamadiisa kaga fogeeyey warar la isla dhex marayay maalmahan oo sheegaya in sargaal ka tirsanaa hogaanka ciidamada Danab lagu dilay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa muhiim ah inaan kala caddeeyo in shakhsiga lagu sheegay warbixinada dhowaan la daabacay ee Maxamed Suleymaan uu hore sargaal uga soo noqday ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya, uuna sababo isaga u gaar ah uga tegay shaqada sanadkii 2021-kii, ayuu Korneyl Beerey ku yiri bayaanka. Waxaan xaqiijin karaa in uusan ninkaas wax hawl ah oo rasmi ah u hayn ciidamada Danab waqtigii uu ku dhimanayay dagaalka ka socda Laascaanood, ayuu si raaciyay hadalkiisa. Korneyl Axmed Beere ayaa intaa ku daray bayaankiisa uu haatan soo saaray inuu rajaynayo inuu qeexo doorka ciidamada Danab, kaas oo ku tilmaamay inuu ujeedkiisu aasaasiga yahay in gudaha Soomaaliya ay kula dagaalamaan ururada argagixisada. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in ciidamada Danab aanay ka weecan doonin ujeedkaas, sidoo kalena aanay ka qaybgeli doonin isku dhacyada qabaa'ilada iyo arrimaha qabaa'ilka la xiriira intaba. Wararka maalmahan la isla dhex maraya ayaa tilmaamaya in sargaal lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan Suleymaan oo ahaa nin dhalinyaro ah oo mar soo noqday urur ka tirsan ciidamada Danab uu ku dhintay dagaalka Laascaano. Maxamed waxa uu mar soo noqday taliyaha ururka afraad ee guutada kumaandooska Danab, kuwaasoo saldhigoodu yahay xerada ciidamada Balidoogle oo Maraykanku gacanta ku hayo. Mar kale waxa uu noqday taliyaha cutub booliis khaas ah oo shaqadoodu tahay inay baaritaano ka sameeyaan goobo aan laga filanayn oo ka mid ah caasimada Muqdisho. Inta badan dadku waxay ciidamadaas u yaqaanaan booliiska guurguura. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in sargaalka isagoo xubin ka ah ciidanka qaranka qayb ka noqday dagaalada Laascaanood uu sidaasi ku weyn doono xubinnimadiisa. Mar si gaar ah wax looga weydiiyey arrinta taliya Maxamed, waxa uu ku sheegay inuusan xasuusan magaca sargaalkaas, balse uu waayo xubinnimadiisa ciidanka mar haddii uu ku biiray dagaalka Laascaano ka socda. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore jeedisa eedeymo la xiriira in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaybgalayaan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Ha yeeshee taliya Odawaab oo ku adkaystay inaysan jirin askar xubin ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ku og yihiin dagaalka Laascaanood, askarigii ku biirana uu lumin doono xubinnimadiisa ciidanka.
Markan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska amniga qaranka hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlay sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
Kulankan ay goobjoog ahaayeen madaxda booliska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo xafiiska amniga qaranka ayaa waxa ay kusoo bandhigeen istaraatiijiyada hanaanka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan oo Ramadaan, oo mararka qaar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geystaan weeraro iyo daliil qorsheysan, sida arrintaana looga hortegi lahaana laysku raacay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray mas-uuliyiinta in hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si Al-Shabaab aysan weerar kaga geysan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa magaalada Garowe u tagay qaboojinta dagaalka Laascaanood. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madax dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Sabdiha lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxayna u tageen Garowe si ay uga sii gudbaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona isimada dhaqanka SSC, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Garowe, waxayna kadib u socdaali doonaan magaalada Laascaanood. Sidaan xogta ku helnay, isimada ka baxay Muqdisho waa guddi isxilqaamo oo xaqiiqa raadina si ay usoo arkaan dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo waxa ka jira eedeymaha loo jeedinayo Somaliland ee ku aadan in ciidamadeeda ay xasuuq iyo tacadiyo badan ay ka geysteen Laascaanood. Waa markii ugu horreysay oo guddi ka baxa magaalada Muqdisho ay tagaan magaalada Laascaanood si ay xaaladda usoo qiimeeyaan. Horey guddi odayaala oo kasoo tegay magaalada Hargeysa ayay u suurtoobi weyday inay tagaan magaalada Laascaanood kadib markii garaadada SSC ay shuruud ku xireen in marka hore ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool. Socdaalka odayaasha ka baxay Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli xaalada gobolka Sool ay kacsan tahay, islamarkaana dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isku hubruursanayaan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 23 qof ayaa dhintay kadib markii duufaano ba'an ay ku dhufteen gobolka Mississippi ee dalka Mareykanka. Wakaalada maareynta xaaladaha degdega ee Mississippi ee MEMA loo soo gaabiya ayaa sheegtay inay jiraan tiro dhaawac ah iyo afar qof oo la la-yahay. Kooxaha baadigoobka iyo gargaarka ayaa ku guda jira baaritaanka burburka iyo weli raadinta dadka badbaaday kadib markii ay duufaan ku dhufatay magaalada Cedar City ee galbeedka magaalada Mississippi. Dhegeystayaal, warka habeene waa naginta.